Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada mar kale. Kusoo dhawaada cashir cusub oo aan maanta ka hadli doono. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad horey channelka subscribe u saartayna, like noo saar. Asxaabteyda qaaliga, aad ayaa umahadsantihiin ee soo dhawaada. Markanna waxaan rabaa inaan ka hadlo the history of geography, taariikhda cilmiga juqraafiga. Waxaa la leeyahay cilmiga juqraafiga waqtiba waqti ayuu usoo dhiibayay, yacni waqti waqti ayuu isku soo dhiibayay. Isbedelo badan ayaana ka dhacayay cilmiga juqraafiga oo waa isbedbedelaysay. Isbedbedelkaasna waxaa keenayay, ayaa lagu leeyahay, dhaqamada kala duwan iyo hadba dunidii casriga ahayd ee sii hormaraysay iyo isbedeladii ku dhacay. Sidoo kale juqraafiga waxaa leeyahay waxyaabaha isbedelka ku keena waxaa ka mid ah hab siyaasadeedkii adduunyada lagu soo xukumayay over timekii adduunyadii, yacni wixii xilliyadii maarata waqtiyadii badan badnaa ee lasoo maray ayuu isku bedbedelayay. Haddaba ereyga juqraafi magacaas waxaa kow ama markii ugu horreysay isticmaalay nin la yidhaahdo Eratosthenes ayaa isticmaalay ereyga geography. Sidaan ka warqabno, literally the word geography means earth writing. Macnaha ereyga geography waxaa loola jeedaa wax laga qoro, qoridda dhulka, in dhulka wax laga qoro. Writing maxaa waaye? Qoritaan, in wax la qoro. Earthna maxaa waaye? Dhul. Qoridda dhulka, in la qoro dhulka ama wax laga sawiro waa. Marka maxaa se wax loo qoraa? Sawir, in wax la sawiro dhulka, map in la sawiro, kadibna lagala qaybiyo. Sidaas ayaa ereyga geography uu macnihiisu yahay. Ereygaasna waxaa isticmaalay ninkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Eratosthenes ayaa isticmaalay. However, there is evidence for recognizable practice of geography such as cartography prior to the use of the term. Waxaa la leeyahay ereyga geography inta aan la isticmaalin ka hor waxaa jiray waxyaabo noo caddeynayo ama na tusinayo in geography hore loo soo isticmaali jiray. Ereygan geography, yacni in ninkan intoona u bixin magacan ka hor in lasoo isticmaali jiray, waxyaaba noo caddeynayo ayaan soo aragnay ayaana jiraana lagu leeyahay, recognizable oo la fahmi karo oo yacni la aqoonsan karo ayaa jiro oo cartography la xiriira. Cartography macnaheedu maxaa waaye? Cartography waxaa la yidhahdaa map making, marka la sameynayo maababka ayaa la yidhaahdaa. Haddii aanu fiirino marka, waxaa la leeyahay juqraafiga waxaa soo isticmaalay, juqraafiga aniga aan naqaano waxaa markeedii hore soo isticmaalay, bilaabay ancient Egypt, Egyptiankii hore ama Masaaridii hore ayaa soo isticmaashay, oo maadaama iyaga ay leeyihiin webi, waxay yani oo webi aad u dheer oo la yiraahdo webiga Nile ay leeyihiin, waxay samayn jireen marka si ay ma aragtaa ganacsi u sameeyaan, maadaama dadka Masaarida ay ganacsi la lahaayeen qaaradda Africa, gaar ahaan dhankeena oo ma aragtaa oo markii la fiiriyo North Africa iyo South Africa iyo East Africa intaba dhaqaale yani ganacsi xiriir uu ka dhexeeyey, waxay u baahnaayeen in ay isticmaalaan geography. Hadda geography haddaadan aqoonin meelba ma aadi kartid, soo maha? Marka sidaas daraaddeed iyaga ayaa isticmaalay, maadaama ee adduunyada xiriir badan oo fiican ay la lahaayeen. Iyaga ayaa wax sawiri jiray ayaa la leeyahay, oo marka la fiiriyo waxay sawiri jireen yacni sida yacni oo dhulalkaas ay u yaalaan, yacni qaabka dhulka u yaalo ayay inta sawiraan ayay safar dhulka mari jireen ama doomo qaada jireen ayaa la leeyahay. Meelaha ay imaan jireen dadkaas waxaa ka mid ah, meelaha ay imaan jireen waxaa ka mid ah South oo Cushitic regionka ah iyo Punt oo South Qati ah ayay imaan jireen, South Qati ama Hittites ayay imaan jireen. Sidoo kale waxaa kalentoo la leeyahay waxay xiriir diblomaasiyeed la lahaayeen Babylonka. Sidoo kalena xiriir fiican ay la lahaayeen ayay la lahaayeen. Haddii aan fiirino marka the oldest, hadda waa fiir, waa the oldest known world maps date back to ancient Babylon from the 9th century BC. Intaan ka warqabno, Maabkii ugu duqsanaa ama maabkii ugu weynaa ee la isticmaalay waxaa isticmaalay dowladdii Babylon. Babylon waxaa loo yaqaanaa iminkadan Ciraaq ayaa loo yaqaanaa. Iyaga ayaa sawiray oo isticmaalay. Waxay sameeyeen qariirad, waxay sameeyeen ah gobolkaas ay degan yihiin ayay waxay ka sameeyeen sawir, sawir weyn ayay ka sameeyeen oo kala sheegayo sida loo kala degan yahay gobolkaas. Ilan geography maxaan soo leenahay? Macnaheeda waa map, yani in map making, yani in map la sameeyo oo wax la sawiro oo dhulkii la sawiro weeyaan, soo ma? Marka sidaas daraaddeed dadkaas ayaa isticmaalay. Dadkaasina waa dad maaragta xilligaas soo isticmaalay oo magaalooyinkoodii ayay ku sawiran jireen Babylonka. Waxaa la leeyahay marka sidaan ka warqabno, mapiskii raggaas ay sawireen qarnigii 600aad BC ayaa waxaa la leeyahay waxaa dib u isticmaalay, reconstructed ku sameeyey, reconstructed by a man from Germany. Nin Jarmalka ka imaaday ayaa dib u sawiray maapkaas oo dib u isticmaalay maapkii Babylonka magaalooyinkooda inoo sawirayay. Sidaas ayaa la leeyahay. Marka dib ayuu u sameeyey, kadibna wuxuu ka soo saaray yacni inuu sawiro magaaladiisa uu ku noolaa isaga iyo magaalooyinka kale ee Yurub iyo Jarmalka inuu sawiro oo uu isticmaalo oo exampleka isticmaalo ayuu sameeyey ayaa la leeyahay, sidaan maaragta ka warqabno, asxaabteyda qaaliga ah. Haddii aan fiirino sidaan ka warqabno, anaga waxaan loo sheegaa oo keliya in ay cilmiga sayniska ay hindiseen raggan maaragta caddaanka ah, ama ha ahaadeen Griiga ha ahaadeen ama Latiinkii hore, laakiin xaqiiqatan sidaasi ma ahan. Islamic world markaan fiirino, adduunyada waxaa leeyahay qarnigii toddobaad waxaan ka warqabnaa in diinta Islaamka uu Nebi Maxamed soo baxay. Markii uu Nebi Maxamed soo baxay, sala Allahu calayhi wasalam, waxaa dhacay isbeddel adduunyadii, waxaa ku dhacay isbeddel cusub, waxaa imaaday nidaam cusub, world order cusub ayaa yimid. Systemkaas cusub ee yimidna wuxuu isbeddel ku keenay iyo horumarin uu ku keenay baaxadda juqraafiga ayuu ku keenay, oo isbeddel badan ayaa ku dhacay. Waayo waxaa leeyahay markii hore, pre Islamic ka hor, Romanka ayaa waxay isticmaali jireen si ay magaalooyinka u gaaraan, magaalooyinka kala duwan, maadaama dhul weyn ay haysteen ayay waxay samaysan jireen wadooyin ayay sawiran jireen. Markay rabaan inay magaaladan maalin magaalo kala aadaan, sawiradaas ayay ku soco jireen, ayay magaalada ku tegi jireen. Laakiin markii Islaamka uu yimid, uu faafay, uu maaragtaa adduunyada qabsaday, waxaa soo baxay aqoon-yahano Islaam ah kabacdi oo waxaan haddana cilmiga sii sawiro oo buugaa ka qoray. Waxaana ka mid ah nin la yidhaahdo Imaam Ibnu Qurdubi ayaa ka mid ahay iyo Albaqi. Raggaas ayaa wax ka sawiray oo buugaa ka qoray iyo Faqiih. Raggaas ayaa maaragtaa cilmiga juqraafiga inoo sii casriyey oo wax fiican nooga qoray oo inoo diyaariyey. Asxaabteyda qaaliga, aad umahadsantihiin. Subscribe saar channelka, ila socod wanaagsan.